Qisadaasna waxay bilaabanaysaa markay jirtay 2 sano. Sheekh Riimiyow, aabbahay wuxuu dhintay aniga oo jiro 2 sano. Hooyaday ayaa 5 sano ka dambeysay. Markaan 7 jir ahaana hooyaday ayaa dhimatay. Hooyaday keligeed ayay ahayd, anigana keligeed ayay i dhashay, aabbahayna keligay ayuu i dhalay. Yaa ku dhahay ka ooysii? Markaasay babiskii ila dhacday, way ila dhacday, way ila dhacday. Markaan dhiigna iga soconin, ii sheeg, lafna iga jabin ay aragtay, laakiin ilanteyda ay qubanayso, way ku qanci weysay. Gacanta ayay qabatay, gabar caata ayaan ahaa. Meeshii ay igu garaacaysay ayaa dab dhuxul leh markaasi uu u shidhnaa, qada ayaa la diyaarinayay, ayay ii gashatay. Markaasay igu dhadhajisay gacmaha iyo cajarada iyo lugaha ay iga dhadhajisay. Ilintayda iyo dhareerkayga lama kala yaqaanay dhahdeen. Waxaan u haystaa, bay tiri, ciqaabtii ugu weyneyd in ay maanta ay igu dhacday amaba ay i haysato. Yacni dhibaatada hadda aan dareemayo dhibaato ka badan ayaa, ma garanaysaaye, ay jirtaan isma dhehaynin. Laakiinse waxay dhahday, ma ogeen in sida haddeertan aniga aan ahay ay janno ii noqon doonto, sida la ii geli doono. Allahu akbar.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaana wa tacaala waxaa idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuuna siiyo dhammaanteena. Aamiin, aamiin, aamiin. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله، kusoo dhawaada video cusub iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan idinla wadaagayaa, sidaan horeb aan idinkugu sheegay, awliye Allah ayaa igu xidhan. Gabar hadeertaan dibadda ku sugan, weliba Scandinavianka ku sugan, ayaa waxay ila wadaagtay qiso xanuun badan. Qisadaasna waxay bilaabanaysaa markay jirtay 2 sano. 2 jir markay ahayd ayay bilaabanaysaa ilaa iyo waqti xaadirkan laga soo gaaro oo da-deedu ay jirto 27 sano. Qisadeeda aad bay u xanuun badan tahay. Ila wadaag ilaa iyo dhammaadka biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka heshidna, like-ta sidii roobka inooga yeelo, subscribe-na soo dhaha, noogu soo bira, gambeelkana furta si aad u heshaan wax kasta oo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Share-tana ku qabtaa si aad u heshaan addaal cala alkhayri ka faacili. Gabadhu waxay leedahay sida tan: Sheekh Riimiyow, aabbahay wuxuu dhintay aniga oo jiro 2 sano. Hooyaday ayaa 5 sano ka dambeysay. Markaan 7 jir ahaana hooyaday ayaa dhimatay. Hooyaday walaasheeda ayaa nool, waxayna joogtaa gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Annagana waxaan ku noolnahay Muqdisho. Qisada meeshay u qabsatayna waa Muqdisho. Hooyaday ayay ku aabba tahay habaryartay. Hooyaday cid islaameed oo xitaa anaga iyo iyaga isku qabiil aynaan ahayn ayay ku hoos nooleed. Ayadana waxbay u qaban jirtay, wixii lasoo siiyo ayaan ku nooleen. Gurigaas ayaan badanaabo anigana aan joogi jiray, hooyaday ay igu hayn jirtay. Gurigaasaan ka qubaysan jiray, gurigaas ayaan wax ka cuni jiray, habeenkii keli ah ayaan kasoo hooyan jirnay. Hooyaday Aabbahay walaalkiisa ayaa isku dayay inuu dumaalo, laakiinse iyada way ka diiday. Maxaa yeelay dad aad iyo aad u xun ayay ahaayeen. Ii sheeg adiga, ma la xiriirin jirin hooyaday. Hooyaday keligeed ayay ahayd, anigana keligeed ayay i dhashay, aabbahayna keligay ayuu i dhalay. Markaan 7 sano jiray hooyaday way dhimatay. Xanuun ayaa ku dhacay. Xanuunkii gudihiisa ayay dardaarantay. Gabadhii islaantii gurigeeda aan ku hoos nooleen oo isku qabiilka xataa aynaan ahayn ayaan magaranaysaye layla dardaarmay. Hooyaday reerkaas ayay igala dardaarantay. Waxay dhahday, aniga xanuunkan kii aan ka kici lahaa ma aha, waxaan u malaynayaa in aanan ka kici doonin. Walaashaydiyey Xalwo ayaa la yidhaahdaa. Magacyada waa sheegi kartaa ay dhahday, laakiin magacii waxaad kusoo gaabinaysaa FCM. Anigu waa soo booday, Faadumo Cumar Maxamed miyaa ayaan dhahay. Markaasaa waxay dhahday, sheekhow caan ayaan ahay, qisadeydana waa la yaqaanaa, meesha ay ka dhacdayna waaba Kaaraan. Magac haddaan kuu sheego si fiican ayaa loo garanayaa, balse intaasaan kusoo gaabiyey, ciddii fahmaysa ha fahamto. Hooyadayna waxaa la dhihi jiray Maryam, islaantana waxaa la dhihi jiray Xalwo. Waxay dhahday, Xalwoy, xanuunkan kama kacayo. Waayeel geeridiisa waa la tusaha la yidhi, aniga geerideeda waa lay tusay. Waxa iga horeeyay, wax iga dambeeya waa inantayda. Inantayda adiga ayaan kugu ogahay. Dabka ha kuu soo qaado, saddexlaha biyaha ha kuu diyaariso, way kuu diyaarin kartaa. Gabadhayda adiga ayaan kugu ogahay, hooyana ma laha, aabbana ma laha. Islaantii waxay dhahday, calaa ra'si, madaxaygay saaran tahay, gabadhaada waa gabadhayda. Islaantii Xalwo la dhahayay ma naxariis darnayn, oo waxay ka dhabaysay ballankii ay qaaday oo ahaa gabadhaada waa gabadhayda oo kale. Dugsi ayay geysay, gurigana xilli bay ma garanaysaa wax ka qaban jirtay, gabdhahay wax la qaban jirtay, laakiinse dugsi ayay geysay, ilmaheedii ayay raacsiisay. Gabadhii meeshaasi waxay ku gaartay 3 sano, 10 sano ayaa la marayaa, Qur'aankana meel fiican ayuu u marayaa. Khamiis iyo arbaco arbaco ayay maraysaa. Marka xamiimayaasha dhexdooda ayay ku jirtaa. Waxay tiri, waan ku farbartay, aad ayaan magaranaysaye aan u wanaagsanaa, raashinna la igama xasdi jirin, ilmaha ayaan wax la cuni jiray. Hal dhibaato keli ah ayaan ka sheeganayay tiri. Aniga hooyo iyo aabba i jecel ayaa iga dhinteen. Aabbahay markasta wuxuu dhihi jiray, gabadhaani sha'ni weyn ayay leedahay ayuu dhihi jiray. Hooyaday siday ii sheegtay, gabadhan gabarh kartile ayay noqon doontaa, wiilal iyo gabdho way nooga fiicnaan doontaa ayuu dhihi jiray. Wuu dhintay, 2 jir baan ahaa, caqli ma lahayn. Hooyaday ayaan markaan soo caqliyeystay ii sheegi jirtay, 7 jir ayay igaga dhimatay. Marka hadda 10 jir ayaan, hadda 10 ayaan jiraa. Hal dhibaato ayaa guriga hooye Xalwo aan kala kulmay, waana u adkaysan waayey. Waxay tahay wiil ayay qabtaa. Wiilkaasi waa uu iga yar yahay. Markaan 10 aan jiro, 7 ayuu jiraa. Marka guriga laga soo tago dugsiga loo socdo, waxaa lay dhahay gacanta qabo, gacanta ayaan qabanayay, walaalkayga iga yar ayaan u haystay. Balse xasadkayga ayuu ahaa, waa i dhibi jiray, waa iga baxsan jiray gacanta, waan daba ordi jiray. Aniga oo xiiqsan oo daalsan oo neeftuuraya ayaan dugsigii aadi jiray. Mararka qaar walaalihiisa way inaga hormari jireen. Markaan soo daahano macallinku waa i garaaci jiray. Siday sheekada saas ay u ahayd, anigana uma sheegi kari hooyadiisa. Siday saas ay u ahayd, markii dambe wuxuuba keenayba wiilkii inuu wax igu dhufto. Waxbuu igu dhufanayaa.
Walaaladiisa ka weyn ayaan u sheegayaa. Axmed ha layga celiyo ayaan dhahayaa. Markaasaa waxaa lay leeyahay hooyadiisa u sheeg, annaga kan waana dhibay, waxba kama qaban karno, hooyadiisa u sheeg. Hooyo Xalwo waa markii ugu horeysay aan u dacwoodo wiilkeeda, isagoo muddo isoo dhibayay. Markaan hooyo Xalwo aan u sheegay, hooyo, wiilkan sidaas sidaas ayuu igu sameeyaa, ee la hadal. Markaasaa waxay dhahdaa, gabadhaydiyey, waa walaalkaa kaa yare, isagaa caqli yeelan doonee, iska dhaaf. Markaan wuu soo caqliyeystay, 7 sano ayuu jiraa, anigana 10 sano ayaan jiraa. Markaan dilkii iyo dharbaaxadii iyo qanjaruufadii iyo waxyaabaha uu igu daadin jiray way igu badatay. Dharbaaxsho ayaan dhuftay. Waxaan is idhi cid kaa celinaysa ma lehee, iska celi. Nimaan shantaada kaa celinin sharci kaama celiyo ayaan maqli jiray. Waan dharbaaxay ilaa guriga uu ka yimid, ilaa uu guriga ka yimaado waa uu oynayay. Hindhihiisoo guduudan ayuu guriga yimid. Aniga markaasi ma baqanayo oo ii sheeg adiga hadeertaan ayaa wiilkan dartiisa dhibaato lagu gaarsiin doonaa isma aanan dhehaynin. Gurigii waan imid, waa ilmihii kala aab iga hor warbixiyeen oo ii sheeg adiga heblaayo Axmed ayay dharbaaxsho ku dhufatay. Hooyada hooyo Xalwo markaasi waxay ii diyaarsatay babis, babiska dabka lagu babin jiray, ushiis ayay ii diyaarsatay. Babiskii saan u haysataa, meeshii wax lagu babinaya saan u haysataa, ushii ayaa diyaar u ah. Mar allaala markaan imid, naayaa wiilkayga maxaad ku keentay in aad adiga disho? Markaasaa waxaan dhahay, hooyo, hal dharbaaxsho ayaan ku dhuftay, wuu i xanuunjiyey. Sideed u dhufan kartaa wiilkayga? Yaa ku dhahay ka oysi? Yaa ku dhahay ka oysii? Markaasay babiskii ila dhacday, way ila dhacday, way ila dhacday. Markaan dhiigna iga soconin, ii sheeg lafna iga jabin ay aragtay, laakiin ilanteyda ay qubanayso, way ku qanci weysay. Gacanta ayay qabatay, gabar caata ayaan ahaa. Meeshii ay igu garaacaysay ayaa dab dhuxul leh markaasi uu u shidhnaa, qada ayaa la diyaarinayay, ayay ii gashatay. Markaasay igu dhadhajisay gacmaha iyo cajarada iyo lugaha ay iga dhadhajisay. Markaasaa waxay dhahday, waan ooyaa, waan ooyaa, ilintayda iyo dhareerkayga lama kala yaqaanay dhahday. Waa xanuunsaday. Waa marka keli ah la ii gacan qaaday, waa marka keli ah hooyo Xalwo ay ii gacan qaaday aan isdareensiiyey gurigan in la igu gumaysan jiray. Hooyo ma lihi, aabbo ma lihi, dad kale ma lihi, adeer ma lihi, abti ma lihi, waa hal habaryar oo hooyaday ku aabba ah, ayadana ay degan tahay gobol ka mid ah gobollada Soomaaliya. Waxaan go'aansaday, waan iga jabay tiri. Marka korkaygaan fiirinaya, waa gudguduudan yahay, meeli qaari way madowdahay, meeli qaari way cas tahay. Waa yacni waxaan dareemay si aan ilmo loo gelin in la ii galay. Weligayga la ima garaacin canugaas marka laga soo saaro, walaa hooyo Xalwo, walaa hooyaday, walaa aabbahay, walaa qof kale ima garaacin. Waxaan u haystaa bay tiri ciqaabtii ugu weyneyd in ay maanta ay igu dhacday amaba ay i haysato. Yacni dhibaatada hadda aan dareemayo dhibaato ka badan ayaa ma garanaysaaye ay jirtaan isma dhehaynin. Laakiinse waxay dhahday, ma ogeen in sida haddeertan aniga aan ahay ay janno ii noqon doonto, sida la ii geli doono. Allahu akbar. Ani waan yaabay, korkaagaa dhacaan ka socdo, waa lagu gubay, gabar yaraa tahay 10 jir ah, xanuunku u adkaysan karin. Babiskiyaan la yaabanaa usha dabkii waxay dhihi, yani waxay dhahoysaa dabkii ayay waxay dhahoysaa janno ayuu ii noqon doonaa Sheekh Riimiyow. Gabadhii markaas ayaan sheekadeedii in aan aad u dhuuxo ayaan go'aansaday. Allahu akbar. Waayo dab laysku qaqabto, babis laysku garaaco, awlaad laysku fasaxo, wax ka weyn ayaa jira isma lihi. Laakiin Waxay kuu sheegto arag, kabacdi isku qiimee, kabacdi adiga markaas qiimee ayaa isdhahay. Markaan qiimeeyey waa say sheegtay, waxay noqonaysaa janno yar ayay noqonaysaa, janno ayay noqonaysaa, janno jannatalfirdowsa ma aha. Fiiha jannadaasi fiiha maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar ayaa laga helaa. Waxaana il arag, dhegna maqal, qalbina kusoo dhicin. Ayib, marka gabadhii ii wadan dhahay qisadaada, dadkii ayaa waxay dhaheen agoontan maxaa saas loo yeelay, rajadii maxaa saas loo yeelay, saan waay saan waay. Marka aniga ma ogi, habaryartay ayaaba Muqdisho usoo guri rabto, Kaaraan ayay usoo socotaa. Kaaraantii markay soo degtay barnaamijkiiyay maqashay, dabkii waa iga reestay. Muddo kabacdiga 2 isbuuc kabacdiba waan reestay dhahday. Dugsigii waa iska aadaalay, hooyo Xalwo lama hadli, ilmaheedii lama hadli, macallinkii weligiis auna igaraacin amaba cashar aanan ka noogin, cashar igaraacow ayuu galay, wax ma diyaariyay dhahday. Laakiin hami ayaan lahaa, qur'aanka le mar dhammeey ayaan isdhahayay tiri. Laakiin inkaar qabahan canugan yar ayaa ma garanaysaaye ii sheeg adiga ii qoonsaday, isagana isheedu way kasoo bixi doontaa dhegaysay dhahday. Waayahay, habaryarteyda ayaa timid, barnaamijkii soo maqashay, waxay dhahday hooyo Xalwo ayay u timid. Hooyo Xalwo horta habaryartaada timid markii lay dhahay, dugsiga markaan ka imaaday ayaa waddada la iigu sheegay habaryarta ayaa timid ayaa lay dhahay. Aad baan u farxay dhahday, aad ayaan u farxay. Hadda ayaad cadaabka ka baxaysaa, hadda ayaad ma garanaysaa gumaysiga ka baxaysaa. Cid gumaysi maanta igu haysanay ma jirto, aan ka ahayn canugaas, aan ka ahayn halkaas mar maamadaas ay ii gacan qaaday. Laakiin ii sheeg adiga, gacan qaadistii ugu horeysay waxay noqotay mid aan aniga aan ka fiigo, aan aniga ka argagaxo, aan aniga shooq la qaado. Habaryarteydii markii waa timid lay dhahay, aad ayaan u farxay tiri. Waan aqaanaa oo ma garanaysaa wejigeeda waa xasuustaa, laakiin muddo 3 sano isma inaan arag. Habaryarteyda waa timid, gurigay joogtay, waan soo orday dhahday, waan soo orday gurigiyaan imid anigoo neeftuurayo. Habaryarteyda markaan arkay daaf hab aan siiyey dhahday, asaan ooyey, waaw waaw waaw. Islaantii Xalwo ayadana ha oyso, waaw waaw waaw. Habaryartay maba ooynayso lagu lahaa, habaryartay ilin ma laha, maba ooynayso. Gabadhaydii aamus, anaa habaryartaada ah, anaa kuu imid, waa kaasaa aniga marka waa faraxsanahay dhahday. Laakiin waxa i cajab gelisay kulaha, anigoo saas u faraxsan mirkayga waa qabaa kulaha. Way Xalwo way oynaysaa, laakiin habaryartay ma oynayso, anigana waa oynoyaa. Aniga tayda waa farxad, tan habaryar Xalwana waa qoomamo. Miskiintan agoonta iyo rajada ah saad u gashay ayay ka qoomamaynaysaa. Laakiin habaryartay waxay shib la tahay waa fahmi waaye, laakiin gadaal dambe ayaan fahmi doonaa bay tiri. Allahu akbar. Meesha hooyo Xalwo ayaa janno ii noqon doonta, meeshii hooyaday walaasheeda ee isku dhiig iyo isku dhacaan ay ahaayeen ayaa cadaab ii noqon doona, ma ogiyay tiri, laakiin aniga aad baan u xiisaynayaa. Markaasaan waxaan dhahay hooyo, hooyo macaan, hooyo Xaawa la dhahaa iyadana, Maryan iyo Xaawadaa walaalo ah, Xaawadaana weyn. Marka hooyo Xaawo i kaxeey meeshaan iga wad ayay dhahday. Markaase waxay dhahday waxaan u imidbo inaan ku wato waaye gabadhayda. Markaasaa hooyo Xalwada way soo booday, waxay dhahday Xaawoy walaalay, gabadhan hal mar ayaan gacan u qaaday, shaydaanaan igu yacni fadli lahaa, gabadhan kaxayso, anaabu ku siinaya, xataa ma kugu dacweynayo, hooyadeed ana iga dardaarantay, ma ku dhahay saanaanba u galee, gacanteyda intay ku baxdaan ka baqaayaaye, iga waday dhahday gabadhan. Waayahay, isla maalinkiiba gadaalba uma ay noqonin, dugsi uma ay noqonine, waa la isoo waday dhahday. Hooyaday walaasheed ayaa isoo waday, habaryartay ayaa isoo waday. Kaaraan ayaan dhinac ka degnay. Kaaraanta aan deganayn gabdhay dhashay iyada, 3 gabdho iyo wiil ayay dhashay.
Wiilka waa naga wada weyn yahay, iskuul ayuu dhigtaa. Waxay dhahday cadaabka hadeertaana wuu ii bilowday markii guriga la igeeyey. Gabadheeda weyne waxay dhahday, nayaa hawsha idinka aa qaban jirteen u kala sheeg sheeg gabadhiina, yacni si ay hawsha ay u qabato. Gabdhahan waxbarashaa meeshaan loo keenay. Hooye Xaawadan waxay ugu talagashay gabadhan agoonta ah, marna rajada ah, in gurigaas dhab ay u siiso, gabdhaheedan iskuulle ay wada geyso waxbarasho. Gabadhan waxbay baranaysay, gurigan iyo gurigan xoogoo bay kala fog yihiin. Dugsigii haddii laga soo bixiyey mid kale in la geeyey ayay ahayd, qur-aankeeda ay dhammaystirato. Dugsi la ima waday dhahday. Habaryartay agteeda waan ku qaangaaray tiri. 5 sano ayaan la joogay oo gumaysiga adduunka ayaan ku jiray tiri. Gabdhahooda weligayga injir ima galinay tiri, weligayga injir ima galin markaan hooyaday la joogay iyo markaan hooye Xalwo la joogay, injir ayaa i gashay. Shaambada ah, gabarh kasto shaamba dooqeeda ah ayaa loo soo gadaa. Shaambada 1000 shilin, shaamba xayraanta loo yaqaano ama emeronta loo yaqaano, 1000 shilin la ima siinayo. Gurigiina anaa haayo, dab ayaan soo qaadaa subaxdii hore, shaahan kariyaa, canjeeraan dubaa, ii sheeg adiga wixii oo dhan. Hooye Xalwo gurigeedaan kusoo bartay. Beri ka maalin waad u baahan doontaa haddii lagu guursado, ani ha ii ceebeynin, hooyadaa anay igala dardaarantay. Canjeero dubo waan ku baraaya, shaah kariyow, cunto kariyow waan ku bara ayay dhihi jirtay. 10 jir markaan ah wax kasta waa kasaayay, laakiin la iima diri jirin. Markaan sameyn dhan waa samayn jiray. Markaan hooye Xaawo gurigeeda aan imid, wax kasto way ii bilaabnaayeen, laakiin danta ayaa igu qasabtay. Maxaa yeelay guriga oo dhan raashinkaygaa la sugaa, guriga oo dhan shaahaygaa la sugaa, guriga oo dhan dharka aniga ayaa dhaqo, wiilka macal ilmaha aabbahooda, gabdhaha shaqaale xitaa looma wacayo, shaqaale kale lacag la siin looma wacayo, qasaalana ma taasho, aniga ayaa dhaqo. Maalinka dharka ani aan dhaqaayo keli ah ayay habaryartay dabka ay iga gashaa. Alasaydii ayaan dhardhaqow aan bilaabaa, tubada agteeda ayaan tagaa. Waxaa lay dhahaa dharka 3 joor dhaq, marka afraadna raacsii. Baafaan ku dhaqaa, waan ka soo bixiyaa kii wasaqda ahaa, mid kalean ku ridaa, waan dhaqaa, mid kale saddexaadaan ku ridaa, markaasaan raacsiiyaa dhahday. Dharka o dhan saasaan ku wada dhaqaa. Baafkii koowaad wasaqda ku jiray, kii labaad wasaq yar, kan saddexaad wasaq maba laha kulaha. Raacsiiskan waa raacsiinaya dadta waxay u kala. Waxaan arki jiray dhar hal mar la dhaqaayo, marka labaad la raacsiinayo, laakiin saddex maraa la dhaqaa. Guryaha anaa tirtiro, guryaha dhammaan 4 qol iyo musqushiisay ahayd anaa tirtiro. Sheekada shaambadan ku waday, shaambada ilmaha mid kasto nooc kaley haystaan, anigana midda 1000 shilin waa la iiga mamnuucay. Ilmaha shaambada musqusha way ka soo qaataan oo ugama soo tagaan. Waxaan arki jiray dhahday musqusha dhexdeeda shaamba iyo saabuun ay isaga diyaarsan tahay ayaan arki jiray. Kuwan lamaba ogolabo, iyaga mid kasta shaambo waa uu haystaa, laakiin inay musqusha ugu soo tagaana la diidan yahay, aniga la isiiyo maba ani aan ku dhaqda ayaa la diiday. Injir ayaa i gashay. Tintayda marka la ii jaraayo, ii sheeg adiga, maqas ayaa lasoo qaataa oo mirirsan, iyada waaye habaryartayda way iga jartaa, gabdhaheeda tintoodana lama jaro. Waxay iga jartaa, waxay leedahay naayaa tinta cid kaa samaynaysa ma lehee, ii sheeg adiga, injirtaadii iyo waxaad raashinka nagaga daadinin ayaa la dhahayaa. Saas darteed ayaa la igaga gaabinayaa. Waxay tidhi korsiimadeeda way socotay, laakiin hadda way istaagtay. Caqligayga wuu fiicnaa, laakiin maangaab ayaan noqday. Caqligaygii markii la igugubay waxaan dareemay inaan silac ku jiro, laakiin haddeertaan oo gumaysigan aan ku jiro inaan silac ku jiro waa dareemi waayey. Gabdhihii waxay wataan buugaag iyo qalimaan iyo dugsi iyo kutaab, waxbay wataan. Aniga Ilaahay wuxuu iigu nimceeyey markaan hawsha qabanayo waxaan shitaa cajal. Waagaas cajalaa la isticmaali jiray, cajalkii oo labada dhan ka daloolay ayaa la isticmaalayay tiri. Cajalkaasaan qur'aan Sudaysi iyo Shureym ayaa la xiiseyn jiray. Cajalo oo Shureym iyo Sudaysi isku jira ah ayaan shidan jiray. Waa la akhriyaa, waa la akhriyaa.
Habaryartay markay maqasho qur'aanka way iga damisaa. Habaryar, maxaa hawsheeda waa butaay, qur'aanka maxaa iigu daminay? Waxay dhihi jirtay qur'aanka Ilaahay laguma dul shaqeeyo. Waayahay, waa boobsiinayaa, qur'aankiyaan dhegaysanayaa, amaba kitaab cid isiinaysa ma lahay dhahday, qur'aankiyaan dhegaysanayaa. Hay habayr, hawsheeda waa dhamaysta, hadda waa dhegaysanayaa. Naa ma dhegaysanaysid, qur'aan yaa kugu talagalay adiga? Shaqaalo xun unbaaba tahee, sow ma ogid aabbaha inuu ciil, aabbaha ciilkan u qabay adiga ayaan kaa goynayaa iyo tii ku dhashaybo waa walaasheeda xarashkay u haysa, waa qof labadooda way dhinteen. Ilaahay ayaa naga jeclaaday. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasaan waxaan la yaabay heerkan hooyaday iyo aabbahay islaantan ay magaranaysaay ay u geysteen. Waxaan isku dayay tiri, waxaan isku dayay adeerkaa ii roon dhahda, adeerka guriga, adeerka islaanta, yacni habaryartay ninkeeda ayaa ii roon, isaga ayaan magaranaysaay hoosta ka galaa, isaga ayaan shukaansadaa, kunka shaambada aan ku gato isaga ayaa isiiyo, kalama hadli kari, gumaysigaan ku jiraa ma dhihi kari. Tookii hore qof aaba magaran qof xarash ii haynin ayaa saas ii galee, taan xarashayba ku haysaaye armay ku dishaa oo ku ceejisa ayaan isdhahayay tiri, shibaan ka dhahay. Marka dambe waxaan weydiiyey adeer, adeerow, hooyo iyo aabbo macnaha habaryartay maxay markas saas ay ii dhahdaa? Waxay dhahday aabbaha iyo hooyada layskuma rabin, habaryartaa nin ay keentay ayaa la rabay in lagu daro hooyada, iyadana waxay tiri habeen ninkanan raaca, maalin ninkanan raacaya, sidaas darteed le waa moogiye xaasidnimo kale ma jirto, oo nin iyada ay keentay sababkeeda oo yacni ay hooyaday ay raaci weysay oo aabbahay ay raacday sababkiisa meesaan ay cadaawad ugu qaaday. Haa, bas waxaan ogaaday in wax weyn meeshaas uu jirin, laakiin habaryartay meel kale ka didsan tahay iyo si kaleenta shaydaan wixii uu u qurxiyey ay aniga igaga aarsanayso. Maxaa dhacay marka? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan adeerkay ka dhammaystay jimco iyo khamiisle inaan dugsi ani aan aado, maadaama gabdhaheeda ay joogaan jimco iyo khamiis guriga gabdhahaas wax ha ka sameeyaano, anigana jimco iyo khamiis dugsiga ayaan aadayaa. Habaryartay way diiday inaan jimco iyo khamiis guriga aan aado, dugsi aan aado. Hal khamiisaan baxay, khamiistii koowaad macalinka imtixaanu iga qaaday, meeshii aniga aan joogay ayuu iiga bilaabay suurad. Waxaan jeclahay inaan marayay suuratu Ghaafir, inaan marayay ayaan jeclahay tiri. Suuratu Ghaafir ayuu igaga bilaabay. Markuu imtixaanku iga qaaday si fiican aan qur'aankii u akhriyey, waa uu ilmeeyey macalinkii. Mar dhow arday qur'aan saan u akrinaya ma arkin. Macalinkaaga yuu ahaa? Macalin Bisbaasaa la dhihi jiray dhahday. Maasha Allah, macalin Bisbaas maa la dhahaa? Macalin Bisbaas maa wax kusoo baray? Haa, maasha Allah, waa kuu soo hagar baxay, maasha Allah. Jimca iyo khamiis yaa lagu waynin, kutubo yaryarna waa kuu bilaabaya. Maalinkii kood ani aan tagay macalinkii saas aan soo dhahnay, maalinkeedii labaad jimcihii inaan baxo waa la ii diiday. Habaryartay nag ma bixi karto, naagtaanayto ma baxayso, way dhuumanaysaa. Waxay is leedahay iyada ma baxayso, waxay iigu diidayso, yacni waxaan u maleeyey inay is leedahay way dhuumanaysaa qoftaan, hadday kaa tagtana khalaas, gabdhahaadi waxbarashadooda khalaas, ama gurigaada qashinqubuu noqonayaa, ama gabdhahaagii ayaa waxbarasho la'aan ku dhacaysay aaminsan tahay iyada. Si kaleenta iigama celinaysaan ani aan u badinaya tiri. Xaqiiqatan saasayna noqotay, waxay iigu diidaysay inaan aniga baxsado. Macallinkii jimcihii waa waayey, isbuucii labaad khamiistii waa i waayey, jimcihii gurigii ayuuba yimidbo. Asalaamu calaykum, Macalin Xasan aa la dhahaa. Macalin Xasan miya ahaa? Soo dhawow. Ashraaf ayuu ahaay tiri. Ayee xaaway, aaway gabadhii walaashaa dhashay? Hal khamiis lay timid ee jimcaha khamiisaaba laysku ogaayay, aaway gabadhii? Way xanuunsatay, muddayna xanuunsaneed, qur'aankana shayaadiina ku dhex jiraan, qur'aankana ma xamili karto, sidaas daraaddeeda marka anagana waanba ka joojinaybo. Ya waa warkaas wuu u bogay. Gabadhiga gabar fiican waaye, way degan tahay, maasha Allah waaye, gurigii dhabay haysaa, gurigii dhanay haysaa, kartiyay leedahay. Waa u bogi waaye. Bas macallinkii canin caqli badan buu ahaa, ashraaf buu ahaa. Adeerkii ayuu dabagalay, dabagal ayuu ku sameeyey, xadiis iyo aayado ayuu usoo qaaday dulmiga inuusan fiicneen, gabadhaani waxbarashada. Asaga waxa loo ka hadlooyaa Waxbarashada xaggeed looba ka hadlooyaabo, wax gurigan la igugu haya ma oga, injiraa ay igu jirto, mararka qaarkood ma casheeyo, xurnimo ma qabo, habeen iyo maalin waa daalaa dhaca, qur'aankii inaan dhegaysto la ima ogolo, inaan barto la ima ogolo, isaga hal xabo loogu umaleeyaabo. Bas adeerkiyaa loo sheegay gabadhaanayto saan ha laga daayo. Adeerkii marka wuxuu dhahay gabadhaan dhibkan hal shay looga bixin karaa. Halkaa shay waxaa waaye inaad adiga nin ku darto, ninaad soo doontay inaad dhahdo, amaba adigaba aada soo doonaato. Shariifka waxay tiri afar naag ayuu qabay, aniga boos uguma banaaneen, laakiin walaalkiisa ayaa jira dibadda jiro oo naag markaas loo raadinayay. Hadday saas tahay okay waay. Hooy Xaawa loo tagay, hooy Xaawo gabadhii waa qaangaar, 15 jir waaye, maasha Allah, gabadh anataan rabnaa in magaranaysaye, anaga macalinkii waaye, ilmahaaga macalinkood waa kaasaa. Gabadhan guur ma gaarin, qababababac. Alaa ayi xaal akhyaar badanaa loo keenay. Waxaa la dhahay gabadh nin diasporaha soo doontay, gabadhaani ka gada ninkan, saas mi ahaa? Waxay tiri $3,000 aan la isiinin gabadhaanito kub lagama siinayo. Ma hubtaa ama war kale soo celisaa? Maya, $4,000 la siiyey, war leh nugu soo celina, gabadhiina sii. Waxay dhahday qof i welinaysa ma laha, adeerkayna saasoo kale ima bixin karo. Mashaaikhdii meesha joogtay waxay dhaheen ninka nikaaxayo ayaa welinayo, ninkaasaa bixinayo ayaa la dhahay. Ninkiyaa la igu nikaaxay, wiil aanan arkin ayaa la igu nikaaxay. Aniga keliya waxaan rabaa marba haddii luqunteyda bannaanka la ii bixiyo, qur'aanka la ii fasaxo. Ninkaasi waxay dhahday waxaan ballan ku qaaday in ninkaasi lugihiisa aan caano mac intaan ku mayro, aan ku dhaqo, aan cabo ayaan go'aan ku gaaray tiri. Sidaan u raba leey qur'aankii Ilaahay inaan marle aan dhammeeyo. 4,000 la siiyey, ma ina soo hadlin. Gabadhii waxay tiri aniga waxaa la i keenay Macallin Xasan gurigiisaa la i keenay, wiilkiyaa la i baray, gabar marwaa la qaba ayaan ahay. Macallin Xasan dugsigiisii ayaan qur'aanka ku dhameeyey. Shardi waxaan uga dhigay wiilka walaalkiisa ahaa, adiga waxaa la yidhi South Africa inay dhahday iyo Kampala inay dhahday ayaan kala kasi la ahay ayaa lagu geynayaa, xagga qur'aankaada ku baranaysaa. Mayay tiri, meeshana aan ku baranayaa qur'aanka. Macallin Xasankii dugsigiisii ayaa qur'aanka ay ku dhammaysatay. Tartan ayaa la galay, tartan qur'aan ayay ku guulaysatay. Markaasaa waxay dhahday meeshii la rabo hadda hala igeeyo. Waxaa la yidhi Kenya tag. Kenya ayaan tagay, qur'aankii waan ku ceshtay. Hadda falilaahi alxamd waxaan joogaa tiri ninkayga ayaan la joogaa, Ilaahayna waa ii gargaaray, 5 caruur ah ayaan leeyahay, falilaahi alxamd ayaan dhalay. Waxay tiri inaan hooyo iyo aabbo maalinna aan waayey uma maleeyo, inaan maalinna silac soo maray uma maleeyo, laakiin waxaan ku gaaray tiri, waxaan ku gaaray qur'aankii Ilaahay ayaan jeclaa, qur'aanka ayaan daacad u ahaa, qur'aanka ayaan dhegaysan jiray, qur'aanka ayaan akhrisan jiray, qur'aanka ayaan saaxiib ka dhigtay dhahday. Markii guriga hooye Xalwo aan joogay qur'aanka waagaasaan la saaxiibay, gurigaa markaan joogana waa la iga reebayey, laakiin waa kala hari weynay. Kalaamkii Ilaahay ayaan heerkaas ku gaaray. Gabar kasto waxaad u sheegtaa Sheekh Riimiyow qisadeyda meeshaas aan kusoo gabagabeeyey, wixii Ilaahay baray ha laasimto, ha jeclaato, ha akhrisato, Ilaahay ayaa jeclaanayo. Ilaahay kalaamkiisa qofkii jeclaada Ilaahayna wuu jeclaanayaa bay tiri. Intaasaan uga baxaya, waan dheereeyey, iga raalli ahaada. Waxaan helay nafiya shaydaan. Asalaamu calaykum.